Somaliland ayaa ka hadashay hadal dhowaan ka soo yeedhay madax ka tirsan maamulka Puntland. Wasiir dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo maanta qaybo ka tirsan warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa wuxuu maamulka Puntland uga digay faragelin uu sheegay inay ku hayaan gobolada bari ee Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Gobollada bari waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland daandaansiga ma taqaano, ciddii soo doonataana mahadin mayso. Runtii waxaanu uga digaynaa inay Puntland jaar baanu nahay, Soomaaliya ka tirsan yihiin. In badan baanu dhowrayn oonu isdhowrayn oo iyaga laftoodu aanay yaraysanon, muxuu ahaa, ay ilaalinayeen, muxuu ahaa, wada noolaanshaha iyo walaalnimada. Waxaan uga digayaa erayadaa ka soo yeedhiya, muxuu ahaa, Puntland inaanay tallaabo qaadin. Haddii ay qaadaan, ha waxaan umalanayaa way garanayaan waxa xigaya. Waa uga digaya anigu. Toodu digniin ma ahayne, tayadaa digniina. Toodu afkay ka yidhaahdeene, tayada annagu calooshaanu ka leenahay, annagu si niyadaan u leenahay. Haddii ay arrintaasi ay ku dhawaaqeen ku dhaqaaqaan, wixii dhacayaa ka mas-uula.
Hadalkan ka soo yeedhay mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya xilli maalmo tirsan ay ka harsan tahay qabsoomidda doorashada madaxtooyada. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.